Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Awdal, Mudane Maxamed Aadan Suldaan, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Boorama, ayaa ka hadlay ciid uu sheegay in sifo sharci darraa looga daabulayo gobolka Salal. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in camuudani ay gurayaan shirkado iyo ganacsato aan la caddayn sababta ay ciiddaasi u gurayaan. Waxa kale uu ka dayriyey xaaladda ka taagan gobolada Awdal iyo Salal.
Camuud baa la gurayaa. Camuuddaasi muddo 7 sanno ku dhowaada la gurayaa. Waxaa gurayaay waxa weeyaan dad ganacsato ah, qaarkood shirkadaa lagu sheegaa. Jabuuti baa loo gurayaa, halkaasay iskarogoonkiis daba joogaan. Dooxii Bariisle wuu dhammaaday, dooxii kalena halkaasiiba haddana ilaa Waraabood baa imka la socdaa. Dhibaatooyinka markaa, yacni masiibooyinka ugu waaweyn ee taagan ee xukuumadda Kulmiya ee dhalisa waxaa ka mid ah, war iska daaya in ciiddii la guro, in ciiddii xitaa la qaado waa nasiib darro.
Dhinaca kale, Mudane Suldaan waxa uu ka hadlay saamiga kuraasta golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Awdal. Waxa uu sheegay inaanan dhacaynin in lagu galo qaabkii hore ee kuraasta golaha wakiilada. Waxa uu arrintaasi uu madaxweynaha ku eedeeyey inaanan dhag jalaaqa u siinin dhawaaqyada kasoo yeedhaya bulshada gobolka Awdal.
Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, dadka reer Awdal abaalkii ay kaa sugayeen ee ay awalba kaa filayeen unba dhabadiisa haysaa. Hadday tahay ciiddoodaoo cid lagu fasaxo, hadday tahay madax taabashadii Salal ka taagnayd, haddii ay tahay saa wixii xuquuqdii doorashada aanu ulahayn ee dastuuriga ahayd ee ahayd adiga kugu xidhnayd ood kolba cid ku tuurayso, ayaa darooyinkaas horta naga noo.
Waa Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, Codka Bariga Afrika, magaalada Boorama.